Madaxweynaha Puntland iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan degmada Dhahar ee gobolkaasi Sanaag ayaa ka dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo isugu jirta waddo iyo dhismayaal guryo. Inta ay munaasabadani socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina madaxweynaha Puntland ayaa dhagax dhigay dhismaha waddadaasi oo isku xidhi doonta degmooyinka Dhahar iyo Xingalool iyo dhagax dhigga dhismayaasha guryaha. Kan madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya halkaasi waxaanu tilmaamay.
Mar kale waa bogaadinayaa dhagaxdhigga wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta bilad baan siinayna insha Allah. Sababta waxaa weeye 100kii guri iyo qeybtii fayskii koowaad ee waddada oo ah Sheerbi ilaa Dhahar in iyagu ay lacag waxaan baranay $3 milyan oo infrastructure ah loogu talagalay ay kaga qayb qaadanayso. Dabcan inta kalena waa dhamaystirayna, annagaa dhamaystiri doona ilaa Xingalool haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka mashruucaas waa dhaqaaqay waana bilowday. Ciddii diriye u malaynaysana waxa weeye waa dhab weeye, maaha wax sheeko maaha, sheeko maaha.
Dhinaciisa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland iyo mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaanay sheegeen.
Waa munaasabadii labaad aan dhex dheerno waddada Dhahar ilaa Sheerbi isku xidha, waa 30 kilomitir Sheerbi ilaa Xingalool. Madaxweyne, waxaan moodaya anaguna inay tahay Sheerbi ilaa Dhahar. Annagu qarashka intaan ugu haynaa waa intaasay noqonaysaa haddii la helo. Inta kale madaxweynaha ku dari doona. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana mashruuca aanu sheegaynay ee qaybteeda ku darsan doonta, qayb fiican bay ka bixin doontaa, waa Sheerbi ilaa Dhahar insha Allah haddii la idhaaho. Mashruuca aanu saxnay bay ka mid ahayd. Marka Dhahar saaka waxay nasiib u yeelatay madaxweynihii inuu u dhagax dhigo 100 guri oo loogu talagalay dadka xoolihii ka dhammaadeen iyo waddada Sheerbi ilaa Xingalool.
Iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, nooc walba, golaha wasiirada iyo baarlamaanka dhammaantood, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa booqashada ay noogu yimaadeen iyo inta ay nala joogeen iyo inta ay joogeen shaqada uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qabteen, mashaariicda runtii gobolka ay soo gaarsiiyeen oo ballaaran, intaba waa uga mahad celinaynaa.